Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a wadamo saameyn leh oo ka mid ah kuwa dunida ugu xooga badan dhanka milatariga iyo dhaqaalaha hanjabaad ayay u direen waddanka Kenya, waxayna ugu hanjabeen tallaabooyin adag ay qaadi doonaan haddii ay iska diidaan xukunka maxkamadda ICJ. Waddamadan iyo hanjabaadahooda ayaa daawan doontaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka si toos ah ayuu Kismaayo u hoos keenay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana dabin uusan ka baxsan karin markan u dhigay Axmed Madoobe oo si toosa loo hoos keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada Khaliijka markan waxay si toosa bannaanka u soo dhigeen warar horay xan u ahaa oo ku aadan in ay taageerayaan madaxweyne Farmaajo. Sacuudiga ayaana fariin cad oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo halka uu jiro xilligan bannaanka soo dhigay. Maraykankuna dhabarjab xooggan ayuu kala kulmay tallaabooyin 20kii sane ee lasoo dhaafay uu ka qaadayay gudaha Afghanistan, wuxuuna hadda doonayaa in weeraradiisa iyo dagaalkiisa Afghanistan dhan kale uu u weeciyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Wadamo saameyn leh oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan adduunka dhanka milatariga iyo dhaqaalahaba waxay markan hanjabaad u direen waddanka Kenya oo ku aadan tallaabooyin ad adag oo laga qaadi doono haddii waddankaasi uu hoggaansami waayo xukunka maxkamadda ICJ ee dhowaan la filayo in uu soo baxo. 12-ka bishan aan ku guda jirno waxaa la filayaa ICJ in si toosa ay u shaaciso xukunka dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ee Soomaaliya ay u gudbisay ee badda ay gardarrada ku haysato. Waxaana ICJ ay dhowaan shaacisay in 12-ka bisha si toosa loogu dhawaaqi doono. Muddo ka badan 7 sano oo arrintani ay soo jiitamaysay, waxaa jiray in dowladda Kenya ay si toosa uga cagajiidaysay inay hortagto maxkamadda. Garnaqsigii ugu dambeeyey ee gabagabada ahaa ayay Kenya si toosa gaashaanka ugu dhufatay, balse maxkamaddu dhag jalaq uma siin calaacalka iyo catowga Nairobi ee ku aadan badda ay markii horeba gardarrada ku qabsatay. Waxaana maxkamadda caalamiga ah ee CJ ay sheegtay in ay dhammaystirayso dacwadda, islamarkaana natiijo rasmi ah laga soo saarayo. Waxaa aada la isku weydiinayay Kenya iyo tallaabada xigta ay qaadi doonto. Xubno ka mid a siyaasiyiinta ugu awoodda badan ayaa niyad jab ka muujiyey habka Kenya ay siyaasad ahaan u dhaqmayso, waxayna ku eedeeyeen in marnaba aysan suuragal ahayn qaabka Kenya ay u wajahaysa dacwaddaasi, mar walbana ay muuqato awood ahaan in looga sarreeyo habka dacwadda iyo sidoo kale caddaymaha muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya jumhuuriyaddu ay iyadu leedahay goobta laysku haysto, khayraadka ka buuxana ay si toosa shacabka Soomaaliyeed u manaafacaadsanayaan. Kenyase waxay dhowaan bannaanka soo dhigtay qaabka ay uga jawaabayso guud ahaanba tallaabooyinkii soo taxnaa sanadaha ee ay ka indhaqarsanaysay in si toosa ay uga hadasho. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi oo garabkiisa taagan yahay taliya ku-xigeenka ciidanka Kenya oo si toosa afka ugu balballaariyey in ay ka baxeen guud ahaanba dacwaddaasi, islamarkaana aysanba aqbali doonin natiijo walba oo ICJ ay soo saarto. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa aada la isku weydiinayay ICJ iyo waxyaabaha la gudboon. Waxaana mar waxa laga weydiiyey madaxweynihii hore ee maxkamadda ICJ Soomaaliga lagu magacaabo Cabdulqawi uu si toosa u sheegay in xukun walba oo maxkamadda ICJ ay ka gaarto dacwadaha la midka ah kuwa u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay tahay wax qasab ah in la fuliyo. Waxa uuna tilmaamay in marnaba dowlad Soomaaliya ama Kenya ha ahaato ama wadamada kale ee caalamka aysan ka hor imaan karin tallaabooyinka iyo wadiiqooyinka maxkamadda ICJ ay u jeexdo dembiyada kala duwan iyo qaabka dhinacyada kala duwan doodaha iyo goobaha la isku haysto. Khilaafaadka wadamada ka dhex taagan ee dhanka xuduudaha inta badan qaabka ay ICJ u xalliso waa midka kama dambaysta ah ee wadamada caalamku ama guud ahaanba Qaramada Midoobay ay u aqoonsadaan. Cabdulqawi ayaa waxa uu sheegay in xukunkan laga rabo inay ku dhawaaqdo maxkamadda adduunka ee ICJ, balse fulintiisa laga doonayo Qaramada Midoobay, qasabna ay ku tahay guud ahaanba wadamada caalamka in si toosa ay u ixtiraamaan.
War walba oo ka soo yeera ICJ. Waxa uuna tilmaamay in uu aada ugu niyadsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysanayso kiiska maxkamadda hadda hor yaalla, iyadoo taasi ay muujinayso baqashada Kenya. Waxaana uu sidoo kale tibaaxay in muhiimay tahay in wadamada caalamku ay ixtiraamayaan. Mar horeba waxaa soo yeeray qayladhaan ka soo yeertay qaar ka mid a wadamada ugu awoodda badan dunida. Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa waxay hadda isha si gooniya ugu hayaan Nairobi iyo qaabka ay u wajahayso xukunkan. Wadamadan oo ka mid ah kuwa adduunka military ahaan iyo dhaqaale ahaanba ugu waaweyn waxay doonayaan inay qaadaan tallaabo walba oo loogu qasbayo Kenya in ay aqbasho xukunka maxkamadda ICJ, islamarkaana lagu sanduleeyo in si toos ay u qaataan wax walba oo ka soo baxa. Xubnahan oo iyagu marka horeba maxkamadan si toosa u garab istaaga waxay u arkaan Kenya oo warkaasi burburisa ama xukunka kasoo horjeesata in ay tahay burburka ICJ iyo guud ahaanba wadan walba oo ganafka ku dhufta caqabad walba oo kaga imaanaysa dhanka ICJ. Waxayna u arkaan tani in ay luminayso dheelatirka cadaaladda dunida iyo in wadamada caalamku ay kalsooni ku qabaan ICJ. Uhuru Kenyatta ayaa waxa u arkaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub saaxiibo aysan ka maarmin Kenya, waxaana uu ka fakerayaa tallaabada xigta ee uu qaadi lahaa. Guud ahaanba arrimahaasina waxay muujinayaan in Kenya xaalku hadda ku adag yahay, ay marayso xaggee ka baxaa meel alla, sababtoo ah waxaa hadda la sugayaa ICJ oo si toosa ugu dhawaaqda xukunka maxkamaddu ay ka gaartay arrintan. Waxayna si toosa ifafaaluhu iyo qodobada la arkaya u muujinayaan in Soomaaliya ay si toosa ugu guulaysanayso, maadaama Kenya aysanba qayb ka ahayn gudbintii ugu dambeysay ee caddaymaha ee ICJ loo sameynayay. Wadamadan cadaadiska saarayana Kenya waxay ku qasbayaan in si toosa ay u yeesho wax walba oo ka soo baxa ICJ. Kenyatta ayaa fursadda u furan waxa ay tahay un keliya in xukunkaasi uu ka aamuso oo uusan aqbalin kana soo horjeesan. Taasina waxay ka dhigan tahay marka la joogo caalamka iyo qaabka wax loo xallinayo in aamusku uu qeyb ka yahay aqbalaadda ama in qofku aqbalay xukunkan lagu riday. Waxayna taasi muujinaysaa in Kenya markaan faraheeda ay ka baxeen wax walba oo sheegasho aha, walow markii horeba gardarro ay iska ahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxa uu si toosa magaalada Kismaayo u hoos keenay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu dabin uusan ka baxsan karin u dhigay Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waayihii dambe waxay isu siyaasad dhawaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse kol hore ayay u muuqdeen in ay kala furteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa dabin u dhigay Axmed Madoobe oo u arkaya inuu yahay saaxiibka Deni, oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha isku dayey inuu uga afduubto arrimaha doorashooyinka dalka. Taasina waxay sababtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu in dabin uu u dhigo Axmed Madoobe, taasi oo ah in si toosa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka, loo hoos keeno taliska ciidanka xoogga dalka. Taliska ka howlgala dhanka Jubbaland markii hore waxa uu si toosa u hoostegayay Axmed Madoobe, waxa uuna diidanaa in madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsato in si toosa ay ula wareegto magaalada Kismaayo. Balse hadda ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in mushaaraadkooda iyo wax walbo ay u baahan yihiin laga jarayo haddii aan si toosa loo hooskeenin taliyo Odowaa. Waxayna taasi sababtay in taliyuhu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xarunta kumeel gaarkaana oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la isku afkartay in ciidamadaasi ay si toosa xilligan wixii ka dambeeya ugu amar qaataan taliya Odowaa oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Waxaana taasi qalqal hadda ka abuurtay gudaha Kismaayo. Mas-uuliyiinta ka agdhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana u arka in ay tahay markii ugu dambeysay ee Jubbaland awood ay yeelan lahayd iyo halkii lagu soo afjari lahaa ama wadadii lagu qaban lahaa maamulkaasi laguna hooskeeni lahaa Muqdisho, oo xilligan si toosa uu Axmed Madoobe u qaaday. Wadamada Khaliijkana markan waxay si toosa bannaanka usoo dhigeen warar horay xan u ahaa oo ku aadan inay taageerayaan madaxweyne Farmaajo. Sacuudiga ayaana fariin cad markaan diray. Wadamada Khaliijku waxay markaan si toosa bannaanka usoo dhigeen wararka horey loo tabinayay ku aadanaa in ay taageerayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sanada kadib waxa uu safiir usoo magacaabay dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan safiirka madaxweyne Farmaajo magacaabayna warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay boqorka Sacuudiga.
Safiirkan waxaa Sacuudigu sheegay inuu ka shaqayn doono xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, islamarkaana arrimaha doorashooyinka uu gacan weyn ka geysan doono. Waxaana la sheegay safiir magacaabidan inay timid kadib xiriir dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo waddanka Sacuudiga oo ku aadan taageerada ay doonayaan inay dowladda Soomaaliya ka siiyaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana safiirkan uu si toosa Muqdisho uga shaqaynaya uu ka garabsiin doono dowladda ololaha kala duwan ee dib loogu soo dooranayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigan in hadda guud ahaanba wadamada Khaliijku ay dhanka madaxtooyada u jihaysteen. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda ayaana dhakafaar ka qaba tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey la qaadayay oo ku aadan wadamada Khaliijka, iyagoo u arka wadamada Khaliijka oo hal dhinac doorashada uga soo horjeesta inay tahay dhinacaas oo guulaystay natiijada doorashada, ayayna hadda u arkaan in ay hal dhinac u dhacday, iyaga oo qaybtood laga yaabo in si toosa iskaga haraan arrimaha doorashooyinka dalka. Maraykankuna 20 sano oo Afghanistan dagaalo ka waday dhabarjab weyn ayuu kala kulmay, waxauna hadda doonayaa in dhan kale uu u bedelo dagaalada waddanka Afghanistan. Waxa uu doonayaa in Daalibaan uu la heshiiyo, walow markii hore uu doonayay cunaqabatayn uu Daalibaan saaro iyo dagaal toos oo uu ku qaado una adeegsado qaar ka mid a wadamada deriska. Haddana Raashiya ayaa ku cadaadisay Maraykanka in uu qaado tallaabadan, waxaana Raashiya ay si toosa xiriir ula yeelatay Taalibaanka, iyadoo u gacangelisay wadamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Shiinaha, waxayna taasi ku qasabtay Maraykanka in uusan la dagaali karin quwadaha ugu waaweyn dunida ee xilligan ay isku hayaan maamulkeeda iyo wadamo Turkigu uu ka mid yahay oo heshiisyo military kula jira Maraykanka. Warka Waddanka TV na waa intaasi, nabadgelyo.